Hooyadii marka wuxuu yiri waxay noqotay qof xun oo dariiqa wanaagsan ka leexatay, oo foolxumo kasta sameyso, oo rag gurigeed kusoo xareysato, oo jirkeeda ka ganacsato, oo lacag ka qaadato. Laano waxay ka cabsanaysana malahan, guurkeeda ugu horeyn waa looga naxiyey, familkeedana cadaawe u qaaday. Waxay ku khasbanaatay marka in ay wixii dadkeeda ku sameeyeen ay iyada nafteedii ka aarsato, oo wax walba oo xumaan ah hooyaday ay samayso, ay noqoto qof aan adduunyo rajo ka lahayn. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad salaamay walaalahayga qaaliga, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale video kale cusub. Asxaabtayda sharafta leh, maanta waxaan wadaa qiso qurux badan, qiso iyo faa'iido. Qiso iyo faa'iido markaan idin leeyahay, qiso kasto oo annaga aan wax ka faa'iideyno, dadkii ay ku dhacday wax faa'iido ah ee u leedahay ma jirto, laakiin annagay faa'iido noo leedahay. Annaga wax ka baranayno, annaga iska ilaalinayno qaladaadkaasoo kale inaan ku dhacno, waxyaabahaasoo kale inaan sameyno, aniga iyo dadka idaawanayo oo dhan videogan, laakiin dadka kale ayay waxay u noqotaa cibri qaadasho. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Fadlan subscribe, like qurux badan in sii share garay. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Maanta qisada aan noo wado waxaa ka sheekeynayo wiil la yiraahdo Faysal. Faysal qisadiisa waxay bilaabatay intuusan gelin caloosha hooyadiis ilaa uu ka gaaray nin weyn oo 40 sano jiro. Qisadaas ayaa noo wadaa. Qisadan waxay ka dhacday wadamada Carabta wadan ka mid ah. Faysal wuxuu dhahay, aniga hooyaday aabahay markuu guursanayay waxay ahayd gabar yar oo 16 jir ah, aabahayna wuxuu ahaay nin weyn oo 60 jir ah. 60 sano iyo 16 sano wuxuu u noqon karaa awow, wuu dhali karaa xataa maaha, wuxuu u noqon karaa awow. Aabahay marka wuxuu yiri wuxuu ahay nin hanti haysto oo Ilaahay lacag siiyey oo taajir ah uu ahay. Hooyadayne familkeeda waxay ahaayeen famil sabool ah oo waxba aan haysanin. Marka wuxuu yiri hooyaday aabahay waaba laga gatuu yiri, waxaa laga siista xoolo badan, waa laga gatay, cideeda damaca ku jiray, lacagtaasay rabeen. Marka sidaas darteed hooyaday lacag badan aabahay ka bixiyey, waana lagu daray gurigeedii. Gurigii aabahay waxaa la keenuu yiri iyadoo la qasbayo oo oynayso oo aabahay lagu qasbay. Aabahay marka waxay dhahday, wuxuu dhahay Faysal, hooyaday aabahay ma rabin, aad iyo aadna way u nacbaneed. Aabahayne jeceyl horta meesha ma oolin, gabar yaroo reerkeeda lacag badan ka siistay aa meeshaan u joogtay. Asagana waxay ka eeday inuu waqtigiisa la qaato, haddii ilmo Ilaahay ka siiyana ay u dhasho. Waxaana u saamaxayay inuu ahay nin hantiile ah oo lacag haysto. Aabahay wuxuu dhahay Faysal, hooyadii wuu garaaci jiray, wuu ilaali jiray, aad iyo aad, yacni wuxuu u geysan jiray jirdil iyo aflagaado iyo qaylo iyo canaan, inuu guriga ku xiro, inuu siduu rabo yeelo. Hooyadayna aabahay waxay ahayd mid aad iyo aad u neceb. Wuxuu dhahay Faysal, hooyaday waxay aabahay la nooleed muddo 4 sano ah, ilaa 20 sano ay kasoo gaartay. Waxaa lagu daray iyadoo 16 jir ah. Aabahay markii 4 sano hooyaday la nooleed, aabahay ayaa dhintay, anigoo markaas hooyaday ay dhashay oo 2 sano iyo bar jiro. Hooyaday caradii familkeeda ay u qabtay iyo naceebka ay u qaaday aabahay ay ku qasbeen darteed, magaaladii oo dhan way ka guurtay. Aabahay markuu dhintay anigii hore ii qaadatay, qofa iiga tagaysa ma aniga jeceel iima qabtuu dhahay, laakiin qofa iiga tagaysa ma lahan, laakiin horey ii qaadatay, waxayna ila degtay magaalo kale, dadkeedo dhan ka fogaatay. Hooyadii marka wuxuu yiri waxay noqotay qof xun oo dariiqa wanaagsan ka leexatay, oo foolxumo kasta sameyso, oo rag gurigeed kusoo xareysato, oo jirkeeda ka ganacsato, oo lacag ka qaadato. Laano waxay ka cabsanaysana malahan, guurkeeda ugu horeyn waa looga naxiyey, familkeedana cadaawe u qaaday. Waxay ku khasbanaatay marka in ay wixii dadkeeda ku sameeyeen ay iyada nafteedii ka aarsato, oo wax walba oo xumaan ah hooyaday ay samayso, ay noqoto qof aan adduunyo rajo ka lahayn. Wuxuu yidhi marka aniga waxaan soo weynaaday oo indhaha aan soo kala furay hooyaday oo habeen iyo maalin niman guriga u imaanayaan, nimankaasoo lacag ka qaadanayso, hortayda uga qaadanayso. Markii hore waxay islahayd waa yaryahay ninkan, waxba ma fahamsanaa, nimankaasoo lacag laga qaadanayo. Markii ani aan soo gaaray 8 sano, 7 sano, waxaan dareemay waxaan inay qaldan yihiin. Hooyaday nimankan kale nucnuuca guriga ay soo gelinayso inay qalad u socdaan. Waa soo weynaaday, waa soo aqliyeystay. Ciidaha dariska waxaan u jeedaa Guri kastaba inuu hal aabbo iyo hal hooyo leeyahay. Laakiin aniga markii horeento waxaan soo galayo nimankan 24 saac soo galayo, waxaan dareemay meeshaan inay foolxumo iyo maseera ay soo galay. Waa soo weynaaday, waa soo aqliyeystay, raggan kala nuucnuuca hooyadii qolka la galayo arkay. Almuhim, Faysal wuxuu yiri, nimanka waxaan bilaab inaan lugta uga dhago markay qolka galayaan, inaan shaatiga uga dhago, inay nimanka idilaan, inay hooyada iyada laftirkeeda idisho, inay la igaraaco. Intaasaan kusoo weynaaday. Markaan soo gaaray da-da 13 sano, ciyaalka xaafadan aan la sheekeysan karin oo aan la ciyaari karin oo igu caynayaan, oo dadkii xaafadan ay ogyihiin, hooyooyinka dhan ay ogyihiin, dadka dhalinyarada oo dhan xaafad degan ay ogyihiin hooyadii waxa ay sameyso, inay jirkeeda ka ganacsato, inay qof xun tahay. Ciyaalka xaafadana ay igu sheekeysanayaan. Aniga markii aan laysoo caayo banaankana guriga aan dib ugu soo noqonayo oo hooyadii aan la dagaalayo. Hooyadii markaan soo weynaaday oo anigana 13 jir aan ahay oo nin weyn aan soo noqday oo aan isleeyahay markaan yacni muraahiqanimo isoo gashay, hormoonaad isbedelayaan, nin ragoo weyn aan isku maleeyo oo aan rabo hooyadii wixii inaan xoog uga celiyo, waxay iyadana isku daydaa inay boolis ii wacdo oo anigan la i xiro anoo 13 sano jiro. Waxaana xafiska markasta iga soo daynayo cidaan darisnahay ama booliskii la ii dhiibayo, xataa wax dembi marka igu waayaan iska kii soo daynayo, iyo booliskii aniga aan u sharaxi karin inay hooyada iyada qaldan tahay, qofka qaldan ina aniga ahayn, mar walbana wiil caasi aan iga dhigayso. Famil waxaa jira daris aan ahayn oo famil aad iyo aad u wanaagsanay ah, familkaas oo mar walba daryeeli jiray oo markaan hooyadii lasoo dagaalo isoo xarey jiray oo waxaa cuna isii jiray. Almuhim, wuxuu dhahay iskoolka waa ka haray markaan 13 sano gaaray, hooyadayna mar walba ii xirayso, la isoo daynaayo, dhaqan xumadayna weli ay la socoto. Hooyadayna gabar yar ay tahay markaas, 13 sano oo 17 sano asaga ay ku dhashay, waa gabar weli 30 jir ah. Wuxuu yiri marka iskoolkii ana ka haray, duurkaan galay. Waxaan bilaabay anigana, maadaama qof aan ka cabsanaya aysan jirin, xoog isoo galayo, dhalinyarnimo isoo galayso, aaba aan ka cabsanaynin, walaal iga weyn aan ka cabsanaynin, adeer aan ka cabsanaynin, abti aan ka cabsanaynin, hooyadayna iyadaba ay dariiq xun ku socoto, anigana waxaan bilaabay inaan noqdo daroogiste. Iskoolkan aan ka haray, daroogana aan bilaabay, anigana jidka aan ka leexday. Kadib wuxuu yiri anigoo darbajiif ah, aniga iyo koox kale oo ciyaal ah oo darbajiifyaal ah, waxaa dhacday in nala qabto oo nala aruuriyo oo dhaqan toosin naloo sameeyo oo meeshiina lagu xareeyay muddo aan ku jiray. Aniga markaan kasoo baxaynay waxaan ku fikiray inaan dariiqii hore dib ugu noqonin, inaan hooyaday dib u raadsanin, inaan meelay joogto mar dambe aana tegin, inaan wax barto, inaan shaqaysto, inaan aniga is anfaco. Hooyadayna waxay iyada keensato iyada ay leedahay, anigana waxaa ani keensado aniga aan leeyahay. Xabsigan waxaa igu imaa jiray meesha dhaqan toosinta, wuxuu waxaa igu imaa jiray familka aan dariska ahayn oo isoo booqa jiray oo waxaan raba ii keeni jiray oo dhar ii keeni jiray, oo aan anigana aan tamanay jiray, aan dhihi jiray dadkan maxay familkaaga adiga u ahaa waayeen, maxay adiga kuu dhali waayeen dadkan? Familkaasoo aad iyo aad u wanaagsanay.
Waxaad daawateen muuqaalkan la yaab kale ee marna naxdinta leh, marna ah wax la yidhaahdo ku taameel qaadasho. Ee dabcan waxaa u kala qaadayna laba qaybood. Mid waxaan ka dhignaa wiilkaan soo qaadayna, midna waxaan ka dhaqay soo qaadayna hooyada. Haddaba hooyadan soo qaadayna. Hooyadan qisadan waxaa ku keenay bilowgeeda hore reerkoodii baa nin siiyey ka weyn, ha siiyaane ninkii dhaqan xunba oo la imaado dilitaan iyo ciqaab ayuu ku sameeyey. Midda xigta waxaa laga faa'iidi karaa in aan gabdhaha ragga waaweyn ayaga ha guursadaan, ha la dhaho aabo ninkan wuu ku anfacayaa, hantina waa leeyahay, wuuna ku dhaqan karaa, saas ah advice ahaan ah, waan ahaan waa la siin karaa, waa la yeeli karaa. Sababtoo rag waaweyn oo wiilal yar ka fiican baa boqolkiiba tif ah. Sababta wiilka ilmuu ku abuuraya, wuu isaga tagaya, wuuna la dagaalamay. Laakiin ninka weyn dabeecadda haweenka iyo xaaladahooda uu yaqaanaa si fiican buu hada nin xun kama hadlayo. Dhankaana waa dhankaas. Dhanka labaad, gabadhan waxay sheegtay, haddaba waxaan leeyahay gabadh kasta oo wiil dhashay in ay nin shukaansato way adagta. Maxaa yeelay ninka habarta shukaansanaya iyo wiilkeeda ama wiilasheeda Waa isku damiir weeyaan. Marka nin walba hooyadiis nin aan aabihii aan ahayn ooma ogolo aslan. Gabdhuhu waa iska fiican yihiin, waxbaa waxaasba ma dareensano, ayadoo dareensanaya dan iyaan ka lahayn, sababtoo ah midda la shukaansanaya midda ay dhashay waa isku mustawo weeyaan. Laakiin ninkan wax shukaansanaya wiilka habartay dhashay waa isku mustawo. Marka dareen waxaa ku jirta wiilka hooyada amii la farxumaynaya iyo wax la yidhaha masayr, inuusan hooyadii qofna iyo walaashii iyo habaryartii uusan qofna u ogolayn. Xataa waxaa la yaabaa si sharci ah inay u guursado oo la yaqaano oo la yidhaha war hooyada maanta waa la guursanaya. Marka waa inuu deegaankaas uu ka hajiraa. Markii hooyadu ay dhasho kow iyo laba cunug, hal iyo ay dhasho, marka uu soo imaado uu deegaanka ka guuro. Marka gabdhaha garoob hadada ay wiilasha leh waa inay wiilashooda damiirkooda ay ilaaliyaan oo ay ixtiraamaan. Waa qodob. Qodobka xiga, wiilkaasi waxa ka riday inuu nolosha ka dhaco waxaa koosgaray dilka tirada badan ee hooyadiisoo maaragtay lacag qaadanaysa ama meelaha gelaysa ama meelaha munaasab ahayn gelaysa ayuu arkay. Marka si damiirka u gadoobay, u dhacay, u dhacay, u dhacay, wax u fuulhayay ayaa damiirkii baa marka madoobaaday sidaasaa. Marka waxaa kaloo jirta oo xusid mudan in hooyooyinka ilmaha lagu furo, ilmahaasi intooda badan ay noqdaan mukharibiin. Wax hadda Soomaaliya ka jira ama meelaha dilka iyo baangadaha iyo midiyaha iyo xashiishka wata, ilmaha garoob hooyada kula furay bay u badantay. Marka muuqaalka sheergareeya, laysaara. Marka waxaa muhiim ah in hooyooyinka la ilaaliyo, la ixtiraamo gabdhaha. Waa jirtaa, waa la arkaa gabdho badan oo la soco, gabar kastoo xumaan kusoo bilaabatay ilmaheedana mustaqbalka socoto waa uu lacayn doonaa. Markaas aabaheedii, hooyadii, walaasha iska badaa, ilmahay dhali doonto ilaa saa ku tegi mayse, waa la dhihi doonaa hooyadaas waa tii nooca ahayd. Mal wiilka cuqdad nafsi baa ku dhici doontaa.